Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyay madaxdii hore dalka soo martay iyo kuwa iminka talada haya inay ka cagajiyadayaan inay sameeyaan ama awoodda ay siiyaan maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga ee qaranka. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Garsoorka iyo cadaaladdu waa heekal muhiim gaar u ah jiritaanka dal weliba. Waxaana muuqata in Soomaaliya aynan lahayn garsoor ama maxkamad awood leh, kuwaasi oo kala saari kara khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex gala hay'adaha dastuuriga ee dalka. Si haddaba loo kala saaro muranada u dhexeeya madaxda dalka sida madaxtooyada iyo madaxda maamul goboleedyada oo ah caqabada ilaa iyo hadda hortaagan horumarka dalka, maxaa loo dhisi la'yahay maxkamadda dastuurka? Cabdiraxmaan Diinaari, safiirkii hore ee Koonfurta Suudaan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka falanqeynta siyaasadda, ayaa ku tilmaamay.
Waxaan rabaa waxa xaqiiqada laga sheego dhabteeda. Madaxweyneyaasha soo maray, waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne iyo saddex prime minister.
Haye.
Mid kasta u yimaado marka ugu horreysa wuxuu yidhaahdaa maxkamadda dastuurka waa dhisaynaa.
Haye.
Haddana ma rabo haddii la dhiso isaga ka baqayo in laftiisa ay maaragtay hadhowdii tallaabo ka qaado ka baqayo. Maxkamada marka nin raba ma laha, afka laga dhahaa waa la dhisaya.
Haye.
Haddana madaxweyne rabo ama prime minister rabo, haddii la dhisi lahaa wax badanaa meesha ka bixi lahaa.
Sax.
Sababtoo waxaa marka ay isqabsadaan madaxweyne iyo prime minister, ama ay isqabsadaan guddoomiye iyo maaragtay prime minister, ama dadka ugu sarreeya markay isqabsadaan, waxa lagu kala baxo adduunka sharciga.
Haye.
Hadda Kenya markii doorashadu dhacday, dacwadu qortay, waa la fiiriyey, waxaa la suspend gareeyey dhan wixii doorasho ah. Waxaa la yidhi October waa tii hadda la qabtay.
Sax wey.
Soomaaliya weli kama dhicin arrin intii laysku qabtay sharciga inta la horgeeyey arrintaas go'aan laga gaaray. Iska badaa, waxa waaye wasiirka waa ka xishooday. Maxkamadaha hadda jiro dadkiyaa ka qayliyey. Dhul waxa waaye waxay kala xukmaan dhul 10 qof ay u kala xukmaan, kan laaluusha ka qaadanaya, mid kale ka qaadanaya, maxkamadihii oo dhan madaxay dadka isu geliyeen. Hadda dadku way naceen. Runta marka laga sheego, dadku waxay tagaan hadda meel la yidhahdo Bariire ay aadaan, waxay u aadaan waxa waaye qoladaasaa telefon ay wax ku hagaan. Fiiri, nin baa guri laga haystaa, telefon lagu soo hago, waxa la wareer dhegeyso, gurigaa ka bax, ninkaasaa iskale, adigu ma lihi, dukumenti la yimid, ka bax, waa ka baxaa. Asoo telefon keliya. Dowladdii la rabay in ay sidaas oo kale laga boqo, maxkamadaheedii waxaa ka jiro laaluush, waxaa ka jiro wax aan la qiyaasi karin. Marka runta aan ka sheegno.
Dhibaatada ka taagan dhisidda awoodda garsoorka ma mid madaxda hadda iyo kuwii ka horreeyaba ay hortaagan yihiinba, mise waa mid baarlamaanka Soomaaliya qayb ay ka yihiin? Muxuuse Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali oo horey xilal badan uga soo qabtay Soomaaliya ka aaminsan yahay?
Reforms in lagu sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo.
Haye. Haye.
In isbeddel lagu sameeyo waxbaa ka horreeya. Guddi la yidhaahdo guddiga adeega garsoorka oo judgeska magacawda.
Ha.
Baarlamaankii hore markaan xukuumadda ahayn, madaxweynihii Xasan Sheikh baan maalin baarlamaankii sagaalaad u soo raacay. Half an hour ayuu baryayey baarlamaanka in guddigaa la mariyo. Magacyadii waa loo gudbiyey, wax walbaa loo gudbiyey, waa mari weyday. Hadda maalin dhoweyto ayaanu xildhibaanadu yidhaahdeen guddigii adeega garsoorka hala keeno si maxkamad dastuuriyana u dhisanto, si judgeskan hadda jira oo Cabdiraxmaan sheegayo musuq maasuqa habkii lagu eryi lahaa waa in hab jiraa. Qorshihii guddigaasina waa guddiga iyaga salarieskooda iyo ganaaxooda iyo appointmentkooda judiciaryga in xukuumaddu soo faragelisa ma.
Haddaba maxaa loo baahan yahay maxkamadda dastuurka, mise sida hadda ay u shaqeeyaan qolooyinka adeega garsoorka ayaa ku filan shaqadooda? Maxamed Nuur Gacal oo horey u soo noqday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo danjire Cabdiraxmaan Diinaari ayaa aragtiyo kala duwan ka qaatay.
Ma hayso hadda, maxkamadii way jiraan, awood ma laha.
Laakiin maxkamad dastuuriya ma haysan.
Waa qodob kale. Maxkamadda dastuuriga waxaa qabanaysa shaqadeedii inta ay maqan tahay maxkamadda sare.
Haye.
Marka maadaama aan lagu guulaysan ilaa hadda in loo gudbo maxkamaddii dastuurka, waxaa joogta maxkamaddii sare. Maxay wax u qaban weysay iyo maxaa loogu dacwoon waayey iyo maxaa loogu gudbin waayey waa masale u taallo. Ayaan dhaweyd way faragelisay arrinta ku saabsan doorashadii baarlamaanka. Baarlamaanku go'aanay qaateen, waxay yidhaheen xaaladda aan ku jirno annaga iyo dee qaabkii lagu doortay baarlamaanka laftirkiisa, haddii dacwo iyo la geliyo iyo maxkamado, Waxay noqonaysaa problem siyaasadeed oo kala furmayo, marka waa in meeshiisa lagu xiraa. Marka mushkiladda ma aha kaliya inay maxkamad naga maqan tahay, laakiin kuwa jira laftirkooda ayaan ama active ahayn.
Arrin yar ku daro oo wasiirka uu ka tegay. Waxa waaye nimanka madaxda oo madaxda Soomaalida, madaxda Afrikaanka ay la mid yihiin.
Haye.
Waxaa arkaysaa wareegtaa lagu eriyey maxkamadihii, guddoomiyaashii maxkamadaha. Xasan Sheekha ku eriyey wareegto.
Haye.
Xaqna uma laha inuu ku eriyo wareegto, kuma lahayn. Mid kale uu ku magacaabana wareegto ku magacaabo. Sideeda guddiga, sida uu wasiirku sheegay, guddiga dastuurka, adeega dastuurka iska leh in ay judge magacaabaan, adeega garsoorkaan leeyahay, inay judge magacaabaan ama judge ay ganaaxaan nin judge oo macnaha garsoora iyaka iska leh.
Ha. Haye.
Wixii waa oodii waa la xayuubsaday, ma garat? Wuxuu fiirinayaa ninkaa ilama shaqayn karo, sababtoo Cabdullaahi Yusuf laftiisu saasuu sameeyo, waaba xirayba ninkii oo maxkamadda ugu sarreey, xabsi uu ku tuuray. Xasan Sheikh waxay is qabteen Caydiid Ilka Xanaf, jegadii uu ka qaaday, mid cusub oo magacaawday. Wax sharci marka waddankan sharci la ilaaliyo iyo ma jiro. Ninka awoodda kursiga madaxweynaha ku fariisto wuxuu doono sameynaa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.